Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka ayaa maanta kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay uga hadleen ficilka foosha xun ee nidaamka gumaysiga Yahuudda oo ku kala qaybinayo Soomaaliya. Xisbiyada ayaa kulankooda si weyn ugu dhaleeceeyey tallaabada qaldan ee faragelinta qaawana oo ay ka dambeysay Yahuudda, waxaana ay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed in meel ay uga soo wada jeestaan ficilkaasi foosha xun. Gabagabada kulanka ayaa waxa ay ka soo saareen warmurtiyeed kooban dhowr qodob, waxaana ay sheegeen in tallaabadaasi ay tahay mid aada loo dulqaadan karin, ayaga oo sidoo kale u mahadceliyey dalalka iyo sidoo kale ururada caalamiga ah ee ayagu cambaariyey ficilka foosha xun. Waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen in dowladaha waaweyn iyo sidoo kale kuwa Qaramada Midoobay ay arintaasi meel uga soo wada jeestaan. Maxamuud Khaliif Jabiye oo ka mid ah hogaamiyaasha ururada siyaasadda dalka oo kulanka markuu soo gabagabeeyey kadib la hadlay warbaahinta ayaa u akhriyay warmurtiyeedka.
Ururada siyaasadeed waxa ay ka dalbanayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka banaanbaxyo ay bulshadu ku muujinayaan mowqifkooda ku aadan diidmada aqoonsi ku sheega nidaamka Israa'il. Banaanbaxyadaas oo ay horkacayaan madaxda dowladda dhexe, dowlad goboleedada, siyaasiyiinta, culimaa udiinka iyo waxgaradka ummadda Soomaaliyeed. Ururada siyaasaddu waxa ay u mahad celinayaan dhammaan waddamada, hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gobolka ee garab istaagga u muujiyey wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha caalamiga ah ee ay ka mid tahay Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD, Bulshada Bariga Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Jaamacadda Carabta inay qaataan waajibaadkooda ku aadan ilaalinta madax bannaanida, midnimada, wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.